إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxay kelimadeenna noqoni doontaa oo galabta aan ka hadli doonaa bisha Dilxijo layidha, bishaa fadligay leedahay, khaasatan 10-ka beriyo u horeyso bishaa fadaa'isha suubanaha uu ku sheegay, nusuustana ay caddaysa ayaan tilmaami doonaa. Sababay tahay waxaan u tilmaamaynaa xaalada mawsim baan taagannahay, bishii baan hadda taagannahay. Bisha aan taagannahay fadaa'isha ku soo aroortay in laga faa'iidaysta waxaad u qayn badan wey, in dadka lagu baraarujiya wax fiican wey, lianna qofka muslimka aslanba waxaa loo abuuray maxay? Cibaada loo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Aniga insiga iyo jinniga, Ilaahay wuxuu yidhi, wax kale uma abuurin, aniga cibaada un baan ka rabaa. Cibaadadii baa markaa way kala qaybsan tahay, cibaadadii way kala fadli badan tahay, zabinka waa kala fadli badan yahay, amaakinta way kala fadli badan tahay. Oo hadda meejaan joogno iyo marka Maka isku si ma aha, isku baraka ma aha, isku faa'ida ma ahan. Camalka xaggaa lagu sameeyo iyo camalka inta lagu sameeyo ma sinno. Madiina camalkaa ku samayso masaajidka Nebiga iyo camalkaa inta ku samaysa ma sinno. Masjidul Aqsaa camalkaa ku samayso iyo masaajidkan camalkaa ku samaysa ma sinno. Arradana way kala fiicanta oo way kala baraka badan tahay. Ayaamaha iyo zamankana waa saas oo kale. Waxaa arkaysaa bil baa bil laga fadili oo ka fiican, ayaama ayaama laga fadili oo ka fiican. Maalinta Jumcaha ayaamaha way hogaamisaa. Nusuus cadaa ku soo aroortay inay maalinta Jumcaha aad u fadli badan tahay. Bishanna 10-ka u hore waan u tegi doonaa ay aad u fadli badan tahay. Waxaan soo marnay bisha Ramadaan fadligay leedahay, waan soo marnay. Lixda Shawaaloo la soomo fadligay leedahay waan soo marnay. Bisha Muxaram sagaalkeedoo la soomo waxay tahay waan soo marnay. Markaa ma ekow. Maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta gaar baa loo ammaanay, ayaamul biid gaar baa loo caddeeyey. Markaa ayaamahana ma sinno, shuhuurdana ma sinno, amaakintana ma sinno. Waxaan rabnaa markaa inaan tilmaanno bishaa fadligay leedahay. Intaana tilmaamin, maxaa noola abuuray? Cibaadaa noola abuuray. Mar cibaada haddii noola abuuray, cibaadadaba cibaadaday ka fadli badanta inaan ku dadaalno wey. Marka waajibaadkii lasoo gudbo inaan ku dadaalno oo ka faa'iidaysano fursadda wey. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Ma maxaa u malayseen oo iska dhaadhiciseen inaan ciyaar inii abuurnay, waxaa nafta nii gelinay, adduunyada inii keennay, kitaab u soo dejinnay, nabi u soo dirnay, caqli nii siinay? Ma waxaa u malayseen arrintaa ciyaar? Laa, ciyaar ma aha arrintaa, ciyaar ma ahe. Waxa noola abuuray Khaaliq inaan caabudno wey, asaga keli inaan ilaah ka dhiganno wey, asaga keli inaan gacmaha u taaganno wey. Liannahu asagaa wax dilaa, asagaa wax nooleeyaa, asagaa wax caafiyaa, asagaa wax jir, asagaa keli inaan caabudno wey. Wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaggeenna u soo noqonaysiin, waa soo noqoni doontiinoo adduunyadan way daba dhammaani doontaa. Ninba wakti baa loogu talagalay, ninba qadar baa loogu talagalay. Qadarkaa markuu dhammaaday intee la tegi? Ilahay hortiisaa la tegi.
Ilaahay hortiisa markii la tagana meesha maxaa yaallaa? Su-aal baa yaallaa. Maxaa soo qabataa kuu tallaa adduunyada? Intaasaa cimri ku siiye. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiih, intaasaan cimri idin siiyey, maxaa haysaa baa lagu leeyahay. 20 sanaa lagu gaarsiiyey, maxaa soo qabatay? 30 baa lagu siiyey, maxaa soo camal fashay? 40 baa lagu siiyey, maxaa ka faa'iidaysatay? 50 baa gaartee, maxaa samaysay? Halkaa su-aalaa taallaa. Su-aasha taalla waxay tahay: kitaabkayga maxaa kaga dhaqmatay? Kitaabkayga maxaa ka baratay? Sunnada maxaa kaga dhaqmatay? Nebi Maxamed ma raacday? Aniga ma i caabuday? Hool baa halkaa taallaa. Ilaahay xaggiisa wuxuu yihi: ciyaar iniima abuurine, xaggaygaa usoo noqon doontiin. Bal ee suubanaha wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam, marka horeba qofka qabriga sidaa loo dhigo inayba su-aasha bilaaban, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, inay bilaabanayso. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waniyahu rabbigaada caawid ilaa ay yaqiinta kaaga timaado. Yaqiinta culamada waxay leeyihiin waxaa loo wadaa malakumoodka intuu kaaga umaado, intaa Ilaahay caawid. Mar haddii cibaadana laga rabo, cibaadana noola abuuray, su-aalna ay inaga dambayso, fursad kastoo ina soo marta inaan ka faa'iidaysano. Oo ninka ganacsado fursadaha ma layacaano. U fiirso nimanka ganacsadaan oo ganacsiga yaqaanaan, fursadda kama lunto. Hadday maqlaan meel baa faa'iide ka jirtaa, way aadaan. Hadday maqlaan badeeca hebel baa baxaysaa, badeecadaasay ka faa'iidaystaan. Lianna waxaa weye inay faa'iidaystaan bayba shaqadan u galeen, sooma? Annakana waxaa noola abuuray mar cibaado hadday tahay, ayaamaha iyo shuhuurta iyo inaan kulli ka faa'iidaysano, inaan kulli ka faa'iidaysano. Mawduucana markaan usoo dhaadhacano, suubanaha sal alayhi wasalam bishaan markuu ka hadlaya, nabi sal alayhi wasalam ayaa nabi wuxuu yidhi: camal la sameeyo, xadiiska Cabdullahi bin Cabaas, camal la sameeyo oo saalix eh oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay oo ka fadli badan ma jiro fii hadihi alayaam alcash, ayaamahan 10-ka eh oo bisha Dilxija u horeeya camal la sameeyo oo ka fadli badan 10-ka ma lahan. Sidaas suubanaha yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadalkaa meel looga noqdana ma lahan, liannahu nabigaasa yidhi sal alay wasalam. Maxaan ka qaadanaynaa? 10-kaa beriyoo hore hataa ayaamaha cibaadaka la sameeyo dhan inay ka fadli badan yihiin. Su-aal baa markaa suubanaha la weydiiyey. Saxaabada su-aal bay weydiiyeen, waxay dhaheen: walaljihaadu fii sabiilillah? Nabi Ilaahi, waxaa sheegtay 10-kaa beri Ilaahay xaggiisina aada loogu jecel yahay, camal la sameeyana camalka Ilaahay xaggiisa loogu jecel bahan 10-kaa beri inay tahee, walaljihaadu fii sabiilillah ka warran? Male dagaalka ka waran oo kuleelkiisa oo halkaa rag uu ku tegaayo, xolo badanna ku dhammaanaya, seefta la qaabilayo, ka warran bay yidhi. Waagaa weliba dagaalka la geli jira dagaal adag buu ahaa. Dagaaladan buntuuq iyo laisku tuura ma ahan. Ragga dee iska hor imaadaan baa ninba seeftiisii oo sidaa u xiirayso oo hal mar hadday bowdada kaaga dhacda kaa jarayso, gacanta kaa goynayso, nin walba oo halkaa lasoo istaagi jiray. Waxaa nabi Ilahi: walaljihaadu fii sabiilillah ka waran? Bal jihaad jidka Ilaahay loo jihaado bal ka warran maalmaha. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: walaljihaadu fii sabiilillah? Warwarka badan iska xere. Wuxuu yihi jihaad la aadana ayaamahaasaa ka fadli badan. Hataa jihaad la aado loo dagaalo oo halkaa lagu tago waxaa ka fadli badan ayaamahaas oo camal la sameeyo. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: walaljihaadu fii sabiilillah? Wuxuu nabiga ilaa nin ma ogiye, hal nin buu nabiga ka soo reebay. Ninka uu ka soo reexo waa nin baxay, jihaadkii buu aaday, asaga naftiisa waa baxo, waa diyaar garoobay, xoolihiisana waa soo diyaariyey, maalkiina kamuusan tegina wuu qaatay, asagina naftiisa meeji buu geeyey. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: wax shay oo kasoo noqda ma laha. Xoolihiina halkaasay ku tageen, asagina halkiibuu ku shahiidoo looga soo tagay. Halkaa ninkaa mooga cid kaloo gaari karta ma laha. Halkaa markaa maxaa inoo soo baxay? 10-kaa beri oo la cibaadayso, ama Qur-aan ha la akriyo, ama ha la soomo, ama sadaqa ha lala baxo, ama ha la wardiyo, ama salliga nabiga ha la daldale, cibaado la qabto, cibaado ka fadli badan 10-ka aan lahayn ma jiro ilaa ninkaa ma ogi. Waa 10 beri, wax gaaban wey, 10 beri wey. 10-kaa beri marka in jilbaha la xabaasho oo juhdi dheeraad la bixiyo, oo Qur-aanka haddii maalintii aad nus akrin jirtay inaad dhammayso, sadaqadii sidii oo kale, adkaartii sidii oo kale, tasbiixda sidii oo kale. Saxaabadoo kale bishan marka la gaaro, ragga qaar sii Abi Hureeriya rag lamid eh, suuqa markay aadaan takbiirtooda intee laga maqli jiray? Takbiirtay qaadayiin iyo macnaha kor u qaadidda meel fogaa laga maqli jiray, meel fog ayaa laga maqli jiray. Markaa bishan waxaa la rabaa camalka inaan ku dadaalno oo ka faa'iidaysano. Xadiiska Nabi sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: Ayaamo camal la sameeya ma jiro dhexooda oo ka fadli badan ayaamahan tobankeed. Xadiiska hore waxaa wariyey Cabdullahi bni Cabaas baa wariyey. Xadiiskan dambena maxaa wariyey? Cabdullaahi bni Camar bni Caasaa wariyey. Wuxuu yihi Nabigu sal alay wasalam ayaan la joogay, markaasaan acmaasha ka sheekaynay. Markaasuu Nabig wuxuu sal alayh wasalam, ayaamo ma jiro camal la sameeyo oo ka fadli badan 10-ka bishan. Waxaan ilay dhaheen, Ilaahay rasuulkiisii oo walal jihaadu fii sabiilillah ka waran? Bal jihaad fii sabiilillahina ka waran haddaan aadnoo u baxno, iyo ayaamahan haddii laiskala dhigo bal ka waran? Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, walal jihaadu fii sabiilillah, xataa jihaad Ilaahay daraaddiisa loo baxo waxaa ka fadli badan ayaamahanaa ka fadli badan, ilaa hal nin ma ogiye. Ninka asaga intuu baxo naftiisa iyo xoolihiisa bixiyo halkaa ku halaagsamay, waxbana aan ka soo laabanin, ninkaa ma ogiye. Inta kaloo dhan suubanaha wuxuu yihi sal alayhi wasalam, waxaa ka fadli badan ayaamahan oo la sameeyo. U fiirso, cibaadan baa lagaa rabaa. Dagaal galna laguma lahan, buur qodna laguma lahan, derbi dumina laguma lahan. War sidaa Ilaahay u caabudi jirta ku daran baa lagu leeyay. Sidaa Ilaahay u caabudi jirta kordhi, ka faa'iidayso, lianna waa fursad qaali ah. 10-kaa beri markaa ninka dadaala soon iyo sadaqo iyo salaad, qur-aan akhrin, adkaar iyo ninka seexda ismale yaysan ku dhaafin. Sababay ta cibaadaba lagu abuuree. Haddii cibaado fadli badan lagu sheego oo khayr badan, ka tijaarayso, ka faa'iidayso wey. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Nafteenna aan gadanno oo Ilaahay aan ka gadanno wey, oo khayr aan oo gadanno. Tijaaratan lan tabuur wey, waa tijaaro aan dhammaanaynin. Tijaaro aan dhammaanaynin baa jirtaaye, aan ka faa'iidaysana iimaanka iyo khayrka. Xadiis kale ayaa nabiga waxaa la yiri sal alayh wasalam, camal kee ugu fiican, kee ugu dahiran, camal midkee ajirka xaggiisa ugu weyn, camal la qabta kee weyn? Markaasuu subana wuxuu yiri sal alayh wasalam, bishan 10-keeda camal la qabtaa u weyn, camal camalkaa ka weyn ma laha. Bisha markaa khayr badan iyo wanaag badan baa lagu sheegay. Wuxuu bal suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bishan ninka soomo, bishan ninka soomo, maalinta sagaalaadna soomo, soonkeeda maalintaa la soomo waa maalinta Carafo la taagan yahay. Dadka taagan soomi mahayaano, shaqo adagay ku jiraan. Amaa dadkan Carafo taagnee, nusuus bay caddaynaysaa inay soomaan. Ninka soomi karo soonkaa la soomo, nabigu wuxuu yihi waxaa lagu dhaafaa asana maadiya walbaaqiya. Sanadkii tagana dembigiisaa lagugu dhaafay, midka soo socdana dembigiisaa lagugu dhaafay. Yaa lahaa barbarwaaqadaa u fiirso. Soo in dembi noola dhaafo ma rabno. Leylan wa nahaare dembi baan dabaalanaa. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisa haddaysan ahaynna, maana joognayn oo maana noolaaneen. Waxaan gelayn leylan wa nahaaran baan dembi galnaa. Waa gani xadiisa fi saxiixa ahaa. Nabi waa ku yidhi taxriquuna taxriquuna, waa gubanaysaan oo gubanaysaan. Markaasaa subana wuxuu yihi waxaad tukanaysaan salaada duhur qasaladha, uma taxriquuna taxriquuna, waa gubanaysaan oo gubanaysaan. Salaada casar baad tukanaysaan oo qasaladha, uma taxriquuna taxriquuna, waa gubanaysaan. Salaada maqrib baad tukanaysaan qasaladha, uma taxriquuna taxriquuna, waa gubanaysaan. Salaada cishaa tukanaysaan qasaladha, uma tanaamuun. Nabi sal alay wasalam, yacni dembigaa gelaysiin baa la gubanaysiin, adigoo gubanayo hawshaada khatar ay marayso oo sidaa haddii aad ku dhimata khatar gela. Salaada duhur tukan, salaada baa lagu dhaqay. Salaadii duhur marka laga baxo, xanti iyo namiimadii iyo beenti baa la bilaabi. Nabi wuxuu yihi taxriquuna, waa gubanaysaan. Salaada casaraa markaa tukanaysaa, casarkii baa dhaqi, qasaladhaa, way dhaqaysaa dembiga. Markaasuu nabi wuxuu yihi haddana waa gubanaysaan oo gubanaysaan oo dembigii iyo xumaantii baa sii faafinaysaan oo sii bilaabaysaan, idinkoo hawshiina khatar ay tahay ayaa maqribkii la gaari. Maqrib baa tukanaysaan, qasaladhaa, way dhaqaysaa. Salaada maqrib baa dhaqi. Cishaha iyo maqrib intuu udhexaysa haddana wuxuu waa gubanaysaan oo dembi baa gelaysaan oo xumaan baa gelaysaan. Cishihii baa tukanaysaan, cishihii baa markaa haddaan lagu dhaqay. Nabi wuxuu yihi uma tanaamuun, waa seexanaysaan, falaa tuktabu lah. Mar haddii aa seexatana waxba laguu qorwayo, waaba aamusta mog. Saasaa suubanaha wuxuu sheegay sal alay wasalam, salaada oo la tukaday misaal buu saxaabada weydiyey. Wuxuu yihi nin maalintii shan jeer qabaystay, gurigiisana ku qabaystay, hal yabqaa min daranihi shay? War niman yaho, wax dhusuq ma kusoo hari? Markaasay dhaheen laa, maa yabqaa min daranihi shay. Nabiga Ilaahay, wax dhusuqoo kusoo haraya ma lahan. Nabi wuxuu yihi mithla salawaati alkhamsi wey, waa shanta salaadood. Shanta salaadood sidaasay yihiin. Ayakoo sidaa ahayn, bishan haddii la gaaro safka hore waa inaan lagaa qaadin bishan. Dadaal labalaabaa in lasii geliyo, sunankii waa in la raaciyo. Bishan ninka soomi karo Tobankan hore waa inuu soon cagaha u geliyo, sadaqada waa inuu saa u bixiyo. Maxaa bishan inay kusoo mari beri war ma haysa? Bishan war ma haysaa? Inay bishan hadda markay ku dhaafto sanadka dambe soo noqoni inaa gaaraysa war ma haysaa? War uma haysid. Lidaa acmaashana marka la hayaa laga faa'idaystaa, inta shaqada aad taagantaa laga faa'iidaystaaye. Hadduuba Ilaahayna soo gaarsiiya bishan, bishaan inaan ka faa'iidaysano. Maalintaasna soonkeeda in la halmaamo wey. Qofka waa soomi karaa oo soom wuu wadi karaa, laga bilaabo kowdeeda ilaa tobankaa hore dhan wuu soomi karaa. Haddana maalintaa nabiga fartuu ku fiiqay. Nabi wuxuu sal alay wasalam: sawmu yowma Carafa, maalinta Carafa oo la soomo maalintaas soon. Waxaa nabiga la weydiiyey soonka yowma Carafa, Carafoo la sooma ka waran. Wuxuu nabi sal alayhi wasalam: yukafiru asanata almaadiya, sanadkii tage waa lagu dhaafay dembigiisa, kan soo socdana waa lagu dhaafay. Yaa lahaa ka waran, waa 2 sano, 2 sanaa dembigooda hal maalin lagu dhaafay. Culamada qaar waxay leeyiin waxaa la dhaafi waa dembiga saqaa'irta, oo dembiga kabaa'irta tawbu u baahan yahay, oo saqaa'irtaba haddii lagu dhaafo soo nicmo ma? Sanadka horoo dhan 12 bilood wixii dembigo yaroo aad gelaysa haddii la dhaafo, sanadka soo socdana lagu dhaafo, soo barwaaqo ma? Barwaaqo iyo nicmo wey. Suubanaha markaa waa ammaanay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bishan aad buu nabigu u ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay ayaamo macluumaad ah, ayaama macluumaat ah, fii ayaamin macluumaat, wayadkuru ismallaha fii ayaamin macluumaat. Yacni Ilaahay inaan xusno ayaamo macluumaat. Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Imaamu Shaafici iyo jamhuur waxay leeyihiin ayaamaha waxaa loo jeedaa ayaamul cash, 10-ka bishan oo hore, tobankaasaa ayaama macluumaad loo wadaa. Ayaamaha Ilaahay in la xuso fiican oo Ilaahay Qur-aanku ku sheegay oo macluumaadka ah waa tobankaa beri uu Imaamu Shaafici leeyahay. Cabdullahi bni Cabbaasa mufasirkii saasuu leeyahay, jamhuurtana saasay qabaan, saa ayay qabaan. Markaa camal la sameeyo waa camalka ugu fadli badan, xataa jihaad ka fadli badan ayuu suubanaha yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayaamaha markaa oo la soomo fadli badan inay leeyihiin waan ogaanay. Nabi wuxuu yidhi sal alayh wasalam: maalinta Carafo duca la ducaysa waxaa ugu fadli badan maa qultu anaa wanabiyuun, aniga iyo ambiyada waxaan ilaa ugu fadli badan, ducadaan ku ducaysanay ayaa ugu fadli badan. Maalinta markaa Carafo dadka taagan iyo waxay samayni doonaan ha inoo dambeeyo. Hadda tobanka horaan ku jirnaa. Tobanka hore markaa miise gaar bay leeyihiin. Waxay leeyihiin suubanaha sal allahu alayhi wasalam tobankan beri wuxuu marqaatagay afdalul ayaam inay tahay. Horta waa qodobka koowaad, camal la sameeya camalka ugu fadli badan in tobankan beri ay tahay suubanaha sheegay. Qodobka labaad oo fadaa'isha ayaamahan ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay: aqsama Allahu biha waalfajri walayaalin cash. Ilaahay wuxuu ku dhaartay salaada fajar iyo tobanka habeen buu ku dhaartay. Waa tobankan baa la yidhi. Cabdullaahi bni Cabbaasaa sidaa qabaa, Cabdullahi bni Zubayrna waa qabaa, Mujaahidna saasoo qabaa, iyo wa kayrahum keyrkooda oo mina salafi waa khalaf. Salaf iyo khalafa waxay qabaan ayaamul cashra waxaa loo wadaa ayaamu Dilxija wey. Soo ma aragtid, waxaa la siiyey aqoonsi gaar baa maalmaha la siiyey, maalmaha fadli dheeraad baa la siiyey, liannahu fiih salaadii baa la tukani waa kow, sadaqadii baa la bixini waa labo, xajki oo dheeraad baa haddana ku dhex jira oo la samayni oo xoolihii baa la gawrici oo jamaraadkii baa la gaban. Yacni bishan haddii la yidhaha laga hadlo wax meeshan lagu soo koobi kara maha. Qodobka markaa saddexaad, qodobka labaad waan soo marnay. Kow, nabigaa wuxuu u marqaati kacay ayaamahan waxoo dhan inay ka fadli badan yihiin. Ilaahayna waaba ku dhaarto ayaa walayaalin cashra waxaa nidhay waa ayaa cashra Dilxija nidhay, cashra hee Dilxija. Qodobka macnaha saddexaad ama qodobka hee afraad waxaa ka mid ah nabigu sal allau alayhi wasalam inuu caddeeyey ayaamahan oo xajka la aadayo in takbiirta la badiyo oo takbiirta kor loo qaado, takbiirta in kor loo qaado oo sadaqaadka la badiyo. Tobankan markaa beri oo ayaami Dilxija la yidhaahdo waa toban fadligooda aada u badan. Suubanaha sal allau alayhi wasalam waa caddeeyey tobankaa beri. Markaa waxaa la rabaa nin walowba inaad ka faa'iidaysato. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay sal allau alayhi wasalam qodobka saddexaad, nabiga wuxuu ku booriyey ayaamaha camal in la sameeyo lisharafi zamani, zamanka sharafkuu leeyahay, iyo wa sharafulmakaani, zamankaa tobankaa beri Waa zaman aada u sharaf badan, amaakinta la joogo Makana wax sharaf badan wey. Qodobka afraad, nabigu wuxuu sheegay sal allau alayh wasalam fiiha yowma Carafa wa yowma naxri, inay ku dhex jirto ayaamahan ayaamu la yidho cashara ama bishan Dilxija la yidho, inay ku dhex jirto maalinta Carafa la istaaga oo sagaalaadkeen iyo yowma naxri oo maalinta 10aad oo la gowrici baa ku dhex jirtaa. Wuxuu kaloo nabiga noo sheegay ana fiiha udxiyatu walxaj, udxiya iyo xaj intaba inay ku jiraan. Maxaan idhay? Kow, fadligeeda waxaa ka mid ah nabigaa wuxuu marqaati kacay afdalu ayaam ayaamu dunya. Ayaamu dunya waxaa ugu fadli badan waa ayaamaha, waa kow. Labo, suubanaha sal alay slam waa ku booriye dadka camal saalix in la sameeyo, zamankaa sharaftuu leeyahay ayuu ugu booriyey. Qodobka saddexaad, suubanaha sal alay wasalam wuxuu sheegay maalintaa iyada ah Ilaahay inuuba ku dhaartay, walfajri walayaalin cash, inay iyada tahay ayuu nabiga sheegay sal alay wasalam. Qodobka shanaad, fiiha udxiyo inay ahaato, xoolo udxiyo la samayso iyo xajka in la xajiyana maalmahaas ay ku jiraan. Suubanaha markaa wuu ammaanay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay markaa kelimadeenna tahay 10kan beri waa wax yar, 10 beri oo aada haddana u qiimo badan wey. Bale waxay leeyihin hataa 10ka Ramadaanka 10kanaa ka fadli badan oo ka ajir badan bay culummada leeyihiin. Culamada saasay qabaan. 10kan markaa waa inaan marada dhexda ku xiranno, waa inaan dadaalno, ciyaartii hore o dhan waa inaan iska joojino, Qur-aan akhrinta badino, adkaarta badino, tasbiixda badino, salliga nabiga badino, sadaqada bixino, khayrka waa inaan ka faa'iidaysano. Kelimadeenna insha Allahu maanta halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.